بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariista, waalidiintan Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Shalay waxaan ka hadlay masalada Palestine iyo xornimadeeda, waddanka Falastiin iyo madax banaanidiisa. Waxaan sheegay saddex waddan oo Western Europe-ka ka tirsan oo ku dhawaaqay inay dowladnimo ictiraafayaan Falastiin, dowladahaasoo kale ah Norway, Ireland iyo Spain. Asxaabta raggayga ah baa ila soo xiriiray oo ama telefon ama, magaranaysaa, WhatsApp message ama iisoo diray fariimo kala duwan oo tiro badan, iyagoo raba inay iga saxaan. Waxaan kaloo sheegay Soomaaliya inay ictiraafto. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya 1988 oo dowladihii ictiraafay bay ka mid ahayd, wadamada Muslimiinta oo dhan baa ka mid ah. Sheeko noocaasa waxaan rabaa inaan arrintaa ka jawaabo. Waxyaabihii laga hadli jiray iyo waxyaabihii ictiraafka iyo waa la taageeray iyo waa endorsement baa la siiyey laga sheekeyn jiray, weligeed waxay ku koobnayd in UN-ta member laga siiyo, oo mar xoogaa loo ogolaaday member, non member, haddana kadib non member observer laga dhigay oo la dalacsiiyey. Haddana 143-da waddan oo codeeyey waxay u codeeyeen in full membership laga siiyo UN-ta. Asal ahaan 2011, 2011, 1998, 1988 wadamo badan baa intii uu sheegay Yaasir Carafaad ayaa wuxuu ku dhawaaqay during the first Intifada, Palestinian leader Yasser Arafat baa unilaterally proclaimed, isagoo keligiis wuxuu ku dhawaaqay an independent Palestinian state with Jerusalem as its capital, waddan xor ah oo madax bannaan oo Palestine la yidhaahdo, caasimadiisuna ay tahay Jerusalem. Saad og tihiin, caasimadii Israa'iil waxaa loo soo raray xilligii Donald Trump Jerusalem. Wadamada aad sheegaysaan oo leedahay way ictiraafeenna, intooda badan safaaraday ka furteen, ama Muslim ha ahaadeen ama ha ahaadeen non Muslim, kulligood safaaraday ka furteen. Macnaheedu maxay tahay? Ilaa iyo haddeer ma dhicin dagaalkan hadda socda ka hor waxa dhacay horay uma dhicin. Palestinena attentionkan hadda ay heshay oo saddexdan wadan ay hormuudka ka yihiin waxaa uga horreeyey oo keliya oo 2014-kii ictiraafay, islamarkaasna xafiis ka siiyey waddankooda ama safaarad wax la dhihi karo ku dhawaaqay Sweden. Dalka Sweden waxaa la sheegay has large Palestinian community buu leeyahay. It became the first EU member in Western Europe to recognize a Palestine as a state. Waa waddankii ugu horreeyey oo ictiraafa Palestine. Waadna maqashaan markay dacayadeynayaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay caayayaan Sweden, waxa ay ku eedeeyaan ma aha dowladnimada Israa'iil ka jirta iyo dimuqraadiga ka jira iyo struggleka ka jira iyo dhibaatada ama xiriirka Middle Eastigu is more complex bay dhahaan. Netanyahuna hadalka haa wey, waa arrin ka culus oo ka xeel dheer IKEA furniture. Ma jeeda IKEA waxaa iskale nimankaas. Marka furniturekan xunka oo IKEA oo aan quality badan lahayn oo aad isu geygeyseen baa waxaa moodeen inaad dowlad tihiin. Colaaddaa intaa la eg waxaa keenay waa waddanka keliya oo aqoonsaday in laga dhigo waddan madax bannaan. Waxa aad ka sheekeynaysaan 1988 iyo wixii ka horreeyey wax macnaa ma lahayn. Waxaan idin xasuusinayaa mathalan, tusaale ahaan, Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qornaa, aniga waagii igu dambeysay ee dheedyada ka hadlaysaan, waxaa ku qornaa laba wadan inaan lagu tegi karin baasaboorkaas, Israa'iil iyo South Africa. South Africana xilligaas way xoroobeysay oo 1994 bay xorowday. Intii ka horreysay waxaa ku qornaa inaan la tegi karin, apartheid bay ahayd, addoonsi baa ka jiray. Dowladda Soomaaliyeed waa kaa mowqifkeedii, kaa weeye kaa ka sheekeynaysaan. Waxaa ka dambeeyey madaxweynihii laba jeer buu tegey. Hadda madaxweynaha fadhiya two times buu tegey Israa'iil. Maalintii dhaweydoo xamaasaddu ay qaaday, ra-iisul wasaarihii Oo uu si, ma garanaysaa, diinina ku jirto, kululna uga hadlay arrintaas oo caalamka Muslimiinta oo dhan aada loo wadwaday, official capacitygaas leh oo sidiisoo kale u hadlayna aysan hore u dhicin. Madaxweynuhu wuxuu ballansaday weriye Ingiriis ku hadla, wuxuuna akhriyey warkii aada maqasheen oo ahaa: "Anagu waa ictiraafsannahay Israa'iil." Marka 1988, "From the river to the sea" sheekadii ahayd baa socotay, webiga laga bilaabo ilaa badda Israa'iil shuqul kuma laha, wax iskale Falastiin. Sheekadu taasay ahayd. Israa'iil joogisteeda ay joogto areadaasna waa dulsaar iyo boob iyo xoog ay Maraykanka iyo Ingiriisku dhul kaga qaadeen dad Muslimiina oo ay ku haystaan. Halkaasay ahayd baashu meesha joogta. Hadda marka waxaa la rabaa, madaxweynuhu isagaa wuxuu yidhi: "Xabadda ha ka daayeen dadka, laakiin waa ictiraafsannahay." Waxaa la waday oo kale tadbiic waxa la yidhahdo oo lagu bully garaynayo dadka Muslimiinta ah, oo ah in si caadi hadda Sacuudiga iyo baa ka mid a 88, Imaaraadka ka mid a, waxaa ka mid a Tunisia, waxaa wadamadaas hadeer Jordan, waxaa ka mid a wadamada tadbiica, Baxrain tadbiica aqbalay baa kulligood ka mid ahaa 1988. Marka wixii way isbedeshay. We're talking about new policy. Western Europe ama Western countries for the first time, markii ugu horreysay oo aysan noo dhihin inta Falastiin laga hadlay, full membershipna loo lagu dhawaaqay inay noqdaan sida Israa'iil ay u leedahay xubin meesha u fadhida oo kale iyaduna ay u lahaato. Waa markii ugu horreysay oo lagaga dhawaaqay golaha Qaramada Midoobay. Ilaa iyo hadda Security Councilkii ma ogolaan oo waddan ka mid ah diiday, waxaana shardiga inay unanimous noqoto. Maraykankaa diiday. Arrinta ka socotaa Khazana iyo Falastiinna waa dembi uu Maraykanku ka galay bini aadamka iyo ummadda Muslimiinta ah. Iyagaa dembigaa galay. Israa'iil qaxooti la keenay bay ahayd oo inta la tababaray, la hubeeyey, lacagta adduunka saa loogu shubayo, hubka adduunka la geynayo, xataa atomic bomb baa yaalla, ma ujeedaa? Marka nuclear power bay haysataa. Ciddii markaa diidanayd baa weli diidan Security Councilka oo halkaa wadan ah ilaa unanimous la helana, laakiin isagiina wuu jilcay. Dadkiisii baa kacay, dhalinyaradii baa kacday, jaamacadihii baa kacay. Isagu waa dhacaya, wuxuu ku dhacayaa qadiyadda Ghaza ku dhacaya oo ku waayaya xilka. Kan kaloo imaanaya ma dhaamo oo waa kasii liitaa, laakiin kan waa lagu ciqaabaya, waa la tuuraya, ma ujeedaa? Waxaa ku xigta inaysan saa usii wadi karin. Marka xilligaas IKEA lagu eedeynayo Sweden, waxay ahayd Sweden wadankii ugu horreeyey oo arrintaa yeela. Wadamo marka waxaa jira Yurubiyaano iyaguna ku dhawaaqay oo lix ah oo yiri waa ictiraafsannahay, sida Bulgaria, Qubrus, Czech Republic, Hungary, Poland iyo Romania, laakiin full membership iyo dowlad madax bannaan weli lama ictiraafin hadda ka hor. Haddana waxa weye May 28 baa saddexdaa waddan ku dhawaaqi doonaan iyo Sweden oo ka horreysay. Waxaa kaloo hadlay oo iyagana arrintaas soo dhaweeyey oo raba inay iyaguna ku dhawaaqaan waddanka la yidhaahdo Australia. Aad bay arrintaas uga dhex socotaa dadkaas inay the possibility of unilaterally endorsing Palestinian statehood baa ka socota. It's too flooded. Aad baa loo wadwadaa arrintaa oo loo faafinayaa. Waxaa kaloo jirta oo aan aada ula yaabay kelmaddii la oran jiray, madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi kelmaddii la oran jiray waxaa la policy bay samaysteen Westernku: haddii la rabo qadiyadda Falastiin in laga hadlo, waa inay noqotaa arrin lagala heshiiyey oo lagala wada hadlay oo dood lagala galay oo ay aqbashay Israa'iil. Nin baa dhulkiisii la qaatay, xoog lagu dhisanayaa, everyday la dilayaa, la dhacayaa. Hadda waxay maraysaa xataa bini aadanimada waxay ku sheegi jireen iyo human right iyo waxaa inaysan cidna uga sheekeyn karin Westernku ever again. Oo maxay tahay? Cuntadii iyo biyihii iyo korontadii baa laga goynaya, madaafiic baa caruur lala dhacaya. Way xaq bay uleeyihin inay dhintaan baa laleeyahy, maxaa yeelay waa filthy soo koraya animals weye. Waxay dheheen human animals weye, waa waxay dheheen jiirar weye. That's what they say, dooli weye, ma aha bini aadan caadi oo full ah. Discrimination publica. Markaasaa Maraykanku waad maqlayseen, wuxuu leeyahay ma jirto wax genocide la yirahdo meesha ka dhacay. 35,000 oo qof oo 90 ama 80% ay yihiin caruur iyo haween, 10-ka soo harayna ay yihiin dad shacaba baa la laayay. Waxaa li Xamaas meeqaa ka disheen? Ma sheegi karaan. Shan qof baan ka dila hataa ma oran karaan. 9 bilood bay wadaan, dhulkaan dhigaynaa bay dheheen, meelay u dhaqaaqaan bay laayihiin. Khuraafaad wey. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhulka xoog la rabaa in lagu qabsado.
Qadiyadaas marka waxaan rabaa in dadka wax iisoo qorqoraya nad inaanan ogeyn aniga ay dheegi in laga hadlay iyo full membership iyo partial membership iyo non observer, non member observer iyo waxa in laga hadlay. Waxaa lama yidhahdo ictiraaf. Midda hadda socotaa ictiraaf la yidhahda. Madaxweynuhu policygii aan lahaan jirnay hadday tahay Soomaaliya isagaa burburiyey. Laba jeer buu tegay Israa'iil, baasaboorka Soomaaliyana ku tegey kow oo dhuumashaa. Weliba waxaa u dheer, ra-iisul wasaaraha intuu ka daba hadlay buu wuxuu yidhi: "Annagu waa ictiraafsannahay, Israa'iil waa waddan madax bannaan oo aan ictiraafsannahay." Goormay dhul yeelatay lagu ictiraafo oo Soomaaliya ay ictiraaftay? Policygaas aan deganayn oo yacni gola kagakac iyo gola kafuulka ah oo layska dhahayo iyadoon qornayn, wixii meesha ku qornaa Soomaaliya u qornaana khilaafsan, waxaa Soomaaliya laguma taageeri karo. Soomaaliya maantay chance haysataa. Sweden iyo markay ku dhawaaqaan, wadamo Yurubiyan oo waaweyn ay ku dhawaaqaan, Norway iyo Spain iyo ay ku dhawaaqaan, iyaduna ha ku dhawaaqdo, ha tirahda: "Annaguna waa ictiraafnay." Wadamada muslimiinta aad sheegaysaana car ha ku dhawaaqeen hadda, hadda ha ku dhawaaqeen. 143-kii waddan waxaad arki doontaan Latin America iyo Yurub baa kulligood ku dhawaaqi doona, weli iyadoon Carabti hadlin. Iyagaa u kala dhuumanaya America. America waa xanaaqsan tahay, waa diiday, waa waddan keliya noo yiri. Marka hadda meel fiican bay maraysaa. Canadaan ku dhicin inay noo tiraahdo, adduunkii Yurubiyankii o dhan baan ku dhicin inay noo dhahaan, laakiin abstain waa ka, annagu waa ka aamusnay. Halkaasay maraysaa. Xilligan way xilliga loo baahan in loo hiiliyo oo wax la taro oo la difaaco oo la yidhahdo: "Waa ictiraafsannahay." Jerusalemna waa caasimadooda. West Bankiga settlementiga laga dhisayna waa illegal. Israa'iil dagaalka ay ka dhex wadana waa xaaraam, waa dembi, waa dembi ka dhan ah bini aadamka. Sidaa in loogu dhawaaqay rabtaa, dadkeedii bay rabtaa. Waxa aan raadinayana kuwaa wey. Waxyaabahaan ka hadlayana anoo og baan ka hadlaya oo aqoonteedii iyo garashadeedii iyo akhriskeedii intaba haystaa. Wax ka jira hadda ka hor oo ictiraaf oo jiray ma jiro. Buulku adin iyo ashunku adin iyo miiska hoostiisa waxaa waxba lama dhaho. Wax runa Sweden baa jirtay, 2014 bay ahayd. Haddana waxaa soo raacaya saddex waddan iyo dhowr waddan oo Carab ahoo Algeria ay ka mid tahay oo iyaguna aada u taageeri doona, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa taageero dhab ah inay hadda soo baxdo. Nimanka madaafiicda ka celinaya, hubka siinaya baa waxaad leedahay oo tatbiica wada, tatbiic in la baabi'iyo qadiyadii oo dhan lagu tunto. Soo ma ogid safqatulqarni in xataa lagu dhawaaqay in la gado Falastiin oo lagaba gado, Yahuudda laga iibiyo, lacag intay qaataan ay la tagaan? Lacagtaa waxaa bixin lahaa Imaaradii. Lacagta lagu gadanayo Falastiiniyiinta inta lacag loo qaybiya, taga meelo kale aada, ma ujeeda, inta guryahooda la gataa la siiyaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waa qadiyad, waana adag tahay, waana la og yahay. Hala ictiraafo dalkaas, hana loo heeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu u heeliyo oo xoreeyo oo aan aragno Falastiin oo xor ah oo aanu Bayt Almaqdis u tagno cibaado iyo tukasho. Asalaamu calaykum.